Waxaanu halka maanta aanu isugu nimi kaga hadlaynaa arrimo badan oo khuseeya deegaanka, oo ay u horreyso arrimaha xeebaha, khaasatan ay u horreyso oo aanu ka hadlaynaa waa kalluumaysigii. Kalluumaysigaasoo ah waa maqlayseen ayaabahan in xeer lagu soo saaray kalluumaysiga, madaxweynihii ansixiyey. Horta taa waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu is leenahay dalkii waa xidhan yahay, dalkii waa xidhan yahay. Ummaddii cunaqabatayn baa gobolka lagu hayaa rasmi ah. Cunaqabatayntii dee waxaa aa maqasheen golayaasha soo maray ee madaxweyne soo maray, inan baa yidhi ma shaqaynayso. Oo inanku waa kuma? Waa inan wasiira oo iyo wasiirka kalluumaysigaan ahay, Sanaagna waa u dhashay. Waxaanu leenahay Xasan Gaafaadhi wuxuu yidhi maydku ha istuuro, maydku ha istuuro, haa indha tooshan lama guranayo, dooni ma soo geli karto, shicibkii ma shaqaysan karo, shabag lama dhigan karo. Intaaba Xasan baa laga hayaa. Tii haddan markuu tan maqlayna wareegto mid jeebkiisaabuu hordhigay. Waxaan leeyahay Xasanow, waxa aad ka wadaa dalka socon maayaan. Madaxweynahana waa u sheegaynaa, maydh iyo xiis iyo shalcow dhammaan waa furmayaan. Waana indhahaago shanaa lagu tusaya inay furmaan. Ummadduna dhiman mayso, ilaah bay leeyihiin. Haddaad adigu eesi kuu baxayo wallaanay u soconayn, walle waa annagaa kuu dhaaranayn, ma soconayso. Madaxweynahana waxaanu leenahay yaan ummadda lagugu gubin oo wasiiradaadu kugu gubin. Ceergaaba waa xidhan tahay, xoolihii baa laga xidhay, garoonkii baa laga xidhay, kalluumaysigii baa laga xidhay. Caawimadii haddeer loo soo waday ee la doonaya garoonka Ceergaabo in laga soo rogo, waxaa la garoonka Ceergaabo waa xidhan yahay. Ceergaabo cunaqabataynta gaarka aad madaxweyne ku soo rogtay ka soo jawaab. Ummadda dee u jilciya, haddaanay Somaliland ka mid ahayna dee u jilciya ummadda. Halkaa la marayey iyo halkaa cidi soo gashay iyo jabhad baa halka timi, waxaas waxba kama shaqaynayaan. Waxaanu leenahay dadkan xuquuqdoodii iyo xaqoodii way u baahan yihiin. Cadaalad darradii laga hadlayey, cadaalad darradii laga hadlayey ka koobay ta wixii laga hadlayey waa waxa intii kursigaas iyo dowladda dambe cusub ay qabsatay gobolku halkuu gaadhay waa la ogyahay. Xad baa loo sameeyey. Xadkii maanta yub buu marayaa, yubbe xaggana laasa surud buu marayaa. Somaliland xaggay shalay joogtay, maanta xaggay joogtay, Sanaag xaggay ay maraysay? Ha la isweydiiyo. Intii kalena dabadaa la iska raacinaya, intii kalena dabadaa la iska raacinaya. Go'aanku hadduu kaa yahay aqbaltu, haddaad dabadaa iska raacinaysaan waa guddoomanay, waa idinla qaadanay. Laakiin galbeedna waa furaanayaa oo doonyuhu waa gelayaan oo waa laga kalluumaysanayaa, idinkuna waa xidhnaanaysaan. Wallaahi inaanay Xasan Gaafaadhiyow ama aanay kuu suurtogelin. Somalilandna sidaa ku noqon mayno. Madax meel ka sarrayso la salaxa ma jiro, annagaa guddoonkoodii ah, taasaanu la caddaynaynaa. Go'aan weeyi. Waxaanu kaloo leenahay deg deg arrimahan madaxweyne wax uga qabo. Yaa adiga shacabkaagii ummadaadii ku rabtay ee ku dooratay la isugu hingubin, indho dheer u yeelo oo fariimaha laguu soo dirayo madaxweyne dhegayso. Waxaa lagugu xamanayaa ma dhegaysatid fariimaha dadka iyo talooyinkana ma dhegaysatid. Waxaanu ku leenahay dhegayso intay dhowdhowdahay dadka fariimahooda dhegayso madaxweyne, oo dhegaa dadka u fur. Madaxweynaad u tahaye midku rabo iyo mid rabo madaxweynaad u tahay. Gobolkii gobolka daba qabo, gobolkii waa sii socdaa, daba qabaan ku leenahay.